Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan lahaantima dhegaystayaal, goor kastoo goob kastoo naga dhegaysanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idin ka imaanaya stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood. Waad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8. Warkan waxaa idiin soo tuminaya anigo Maxamed Galaydha. Qodobada wararkayga ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Ciidamada booliska Soomaaliya oo barakicin ku bilaabay dadkii deganaa dhulkii dabdamiska ah. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo qaabilay wafdi sare oo ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda Luuq. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo ayaa bulshada SSC ugu baaqday inay isku tashi bulsho ku dhisaan dugsiga degmada Fiqifuliye burbursan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sadaad Cali ayaa baaqnabadeed ka diray dagaal beeleedyo ka socda Luuq, Riyool iyo meelo kale. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa maanta daafuray shirweynaha hal-abuurada Soomaaliyeed ee 2024. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, waxaa warbixinta inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Buucame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku tegey magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho shaqo ku tegey magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Asmara waxaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Siyaasi Afawarqi. Labada madaxweyne ayaa yeelan doona kulan ay kaga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiim u ah iskaashiga labada dal.
Ciidamada booliska Soomaaliya oo barakicin ku bilaabay dadkii deganaa dhulka dabdamiska. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabduuli Aagaan.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa saakay aroortii hore fuliyey howlgal ay ku burburinayeen guryaha ku yaala xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho oo dadka deganaa ay horay marar badan u diideen inay iskaga baxaan halkaasi. Ciidamada ayaa dadka ku amray inay iskaga baxaan guryaha ayna horay usii qaataan alaabada fudud ee ka yaala guryaha, waxayna intaasi kadib ciidamadu cagaf-cagaf geliyeen oo ay dhulka la simeen guryihii ku yaalay halkaasi. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada xaafadda Dabdamiska ah ay ka saareen dad tiro yar oo ku harsanaa, wuxuuna xusay in badi dadkii deganaa xaafadahaasi ay hore uga baxeen. Sidoo kale wuxuu sheegay afhayeenku in boolisku ay u tageen xaafadda Dabdamiska ah siday u caawin lahaayeen dadka tirada yar ee ku harsan halkaasi. Waa kan afhayeenka booliska oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay dabdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta dabdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta dabdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed oo aan mahad celin kale laaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu wakhti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, wakhtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay wakhtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahad celinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqayo insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo.
Rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaalida ay ku dayato dadka degan dabdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliya loogu adeego goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaanah u guuray, goobtii ugu guuray, muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad koobanoo goobtaas ku haray oo maantay ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen oo ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii dabdamiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in dabdamiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo qaabilay wafdi sare oo ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay hogaaminayso habdhowr ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Xildhibaan Sahra Bundubte oo safar shaqo ku soo gaadhay caasimadda Laascanood. Xildhibaanada labada aqal ee muddada ay caasimadda ku sugan yihiin kulamo la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan haweenka SSC Khaatumo. Kulanka waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka SSC Khaatumo, Marwe Suhuur Barre.
Soomaaliya magaalada Laascaanood kusoo dhaweyno. Dadka reer SSC Khaatumo waa dad mar walba diyaar u ah inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa dad mar walba diyaar u ah inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Deegaankana iminka ku sugannahay SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waa deegaanka laga helayo 10,000 oo wiil oo qoriga iyo booshka u sitay inay ilaaliyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa deegaanka laga helayo wiil abihii iyo awowgii iyo awowgiisa saddexaadba usoo dhinteen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa deegaanka laga helayo dad marka laga yimaado diinta Islaamka waxa labaad ee ugu weyn ee agtooda muqadiska ka ah aan la taaban karahayn uu yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa deegaan mar walba u diyaara in la soo celiyo isku hayntii shanta ummadda.
Caasho Koos oo ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kana mid ah wafdiga xildhibaanada ee Laascaanood soo gaadhay ayaa sheegtay in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay muqadas yihiin lana kala jari karin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anoo maanta dhex jooga Laascaano. Waxaan aada ugu faraxsanahay huteelkii ay wasiirada Somaliland ka leynayeen, ay ka dilayeenay, iyaga oo dadka dhex jooga halkaa ka dilayeen, inaan maanta annagoo xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeeda. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dhallinyaradii dhiidhiday ee kicisay dhiiggiinna iyo dadnimadiinna. Waxaan leeyahay dhaqaajiya dhiigga dhallinyarada, idinkaa iskale dhulkan, dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciya. Waad ka dhiciseen, waanad xorayseen, buurtaad gadaasheeda joogteen, iyaguna ta kale ay joogeen waa lana soo tusay, waananu aragnay. Marka Muusena wuxuu noqday tuke. Tukuhu wuu helaa nasiibuu ku hela caano, laakiin ma laha calafuu ku cabo. Isagoo isku haysta halkaas ilaa Looyacaddo, wuxuu hanan kari waaye quluubta qalbiyada dadka degan gobollada waqooyi, meel kastaba ha joogaan. Kuwa hadda maqanina waxay ku maqan yihiin idinkuba waad ogtihiin. Marka annagu caroor nibiraan ku jirnaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Rabbiga awoodda inuu naga soo saari doono calooshaa nibiri. Rag baa noo kacay, Awdal State baa maxaa diyaarsan. Hadda firdhiya 26-kii Juun 2024 ayuu fadhiyey. Insha Allah fariido badan oo ka socda waqooyi ayaa 25-kana fadhiisan doona haddii la midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis. Awalba dadkii midnimada keenay baynu ahayn, isku soo boodaan ahayn. Waxay noo dhexeeya waad ogtiin. Anu galbeedka Soomaaliyaan ahay, idinkuna bari baad soo xigtiin. Wixii isku keenkeenay mabda buu ahaa. Mabda'a isku keenkeenay weli wuu jiraa, wuu inaga dhexeeyaa. Soomaalinimadii baa jirta. Ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel.
Dadka lagu gumaadayo oo maanta safe ah oo nabad ah, annagana ka maaragtay gabdha ahaan, gabdhaha waxaa la dhahaa sidoodaba xuduud ma lahan, woman without border. Gabar Soomaaliyeed meel kastoo joogto xuduud ma laha. Haddii laysdagaalayo iyo haddaan laysdagaalin, waxaa laga yaabaa inay halkaa gabdho halkaan ay joogaan. Marka annagu ragga ama maaragtay marka colaaduhu dhacaan waa ka dhownahay.
Ugu dambeynta, habdhowraha koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saare Cabdilaahi Cigaal Bundubte ayaa waxay ka warbixisay safarkooda ay ku yimaadeen Laascaanood iyo weliba socdaallo kale ay sheegtay inay ku marayaan deegaanada SSC Khaatumo.
Waxaan joognaa SSC Khaatumo. Waxaa noo dhiman laba kale, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, oo asna aan ku qaban doono insha Allahu tacaala. Safarkeenaas wuxuu ahaa xog isweydaarsi maamulka madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo haweenka iyo ururada bulshada ah, bal si doorashooyinkan soo socdo ma wixii hore aan qasanaynaa mise waa ka wareejin karnaa, ma isku geyn karnaa maskaxdeenoo, bal ma qaab kale ma u wareejin karnaa, iyo dagaaladan faraha badan ee soo noqnoqda xasilintooda laftirkeeda. Laascaanood waxay ka mid tahay meelihii dagaaladu ka dhaceen waqtiyadii ugu dambeysay, inkastoo hadda waqtigii aada u cararayo, malaha sanad ay kusii dhadhowdahay ama 10 bilood, in la arko raadadkii iyo dhibaatooyinka ay ka tageen, in aan ogaano war doorasho ma qabsan karaan, ma la isdooran karaa, maamulkooda xaggee maraya. Dad badanoo Soomaalida runtii kuma baraarugsan ilaa xad SSC Khaatumo maamul.
Wasiirka cadaaladda ee dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa maanta daahfur shirweynaha halabuurada Soomaaliyeed 2024. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Saabir Siciid Xidig.
Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa maantay daahfuray shirweynaha hal abuurada Soomaaliyeed ee 2024. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo qaab sharciyeed adag si loo kobciyo nidaamka deegaanka ganacsi ee kobcaya, isagoo muujiyay sida ay dowladda uga go'an tahay cadaaladda iyo dastuurka. Wasiirka ayaa ka hadlay isgoysyada muhiimka ah ee hal abuurka maalgashiga iyo taageerada sharciga ee shir madaxeedka hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed ee 2024.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalka ka socda Luuq. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabduule Aagaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyay dagaal beeleedyada macnadarrada ee ugu dambeeyay dagaalka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka Jubbaland ay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo lagu xaqiijinayo nabadda iyo deganaanshaha degmada Luuq, si lamid ahna la farayo ciidamada qalabka sida inay u istaagaan ka hortagga dagaalada iyo colaadaha sokeeye fursad u ah in khawaarijta ay kusii dhuumaystaan deegaanada ay kaga harsan yihiin dalka. Wadaxaajoodyo iyo dib u heshiisiin ayaa fure u ah nabadda iyo horumarka, waxaana ku boorinayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadaha iyo dagaalada sokeeye ee ka taagan dalka inay degdeg u joojiyaan kana fogaadaan dabinka khawaarijta ay ku doonayaan inay ku cimri dheereystaan si ay u sii dhibaateeyaan dalkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa faray wasaaradda arrimaha gudaha in ay dardargeliso qorshaha dhab u heshiisiin qaran si looga gudbo duruufaha horseedaya xasilooni darrada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo ayaa bulshada SSC ku baaqday inay isku tashi bulsho ku dhisaan dugsiga degmada Fuqufliga burbursan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare SSC Khaatumo Marwe Fardoos Qaranbila ayaa soo bandhigtay dugsiga hoose dhexe caasimadda kumeelgaadhka ee Fiqifuliye ee gobolka Sanaag oo si degdeg ah ugu baahan la dhiso. Sidoo kale agaasime Qaranbila ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la ballaadhiyo xayndaabka deerka iskoolka iyo fasallo dheeraad ah u baahan yahay in lagu daro. Ardayda iskuulkan ayaa ku dhigata marxaladan isagoo burbursan, walow ay fasax ku jiraan ardaydu hadda.
Walbaba reer Sanaag mar walba waxay ka jawaabayeen Cayn iyo Sool bay ka jawaabayeen. Maanta baahidoodii soo dhacday. Soo reer Cayn iyo reer Sool waxaan leenahay, dee dayn baana lagu leeyahay, deynta soo guda. Yeedho Geeldoonow, waxaan ku idhi iskuulkani ma iskuulkaagiiba? Iskuulkani deg deg buu u baahan yahay. Waxaan joogaa Fiqi Filiye, iskuulkii hoose dhexe waan joogaa. Waxaan rabaa inaan warbixin kasoo gudbiyo iskuulkan iga dambeeya, dhismahan iga dambeeya. Waa saddex fasal, laba fasaloo waaweyn oo muxuu ahaaye runtii loo baahan yahay, dunsan 3 sanana saa u dunsanaa. Wadinkaa arkaya xitaa ilaa shubkii meel kasta. Marka horaa si fiican ka asloo de waxba kumay dhicin. Marka dabayshina waa sii burburisay, dabeelxagaada xoogga ah. Marka iskuulkeen muxuu ahaayey hadda gidaarkiisa baa taagan, cagdhigna ma laha, jiingadna ma laha, sidaana waa ka ah. Carruurtuna maanta waxay sugayaan saddexdaa fasale keliyay joogaanoo muxuu ahaayey ilaa casarka isa sugaanoo Iyagoo tiradoodii badnayn ayaa la kala qaybiyaa. Sababta loo kala qaybiyaana waa galaasyo la'aan. Waxaynu u baahannahay iskuulkan deg deg inaynu dhisno sidoo ku dhaqsaha badan. Reer SSC, iskuulkan gobolkan wuxuu u baahan yahay deg deg in loo maaragtay wixii asaasiga ah aynu u dedejinno haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa iskuulka cid kastoo innaga aynaynu ka soo wada jawaabno, hadday tahay sidaynu uga jawaabnay iskuulka Tukaraq inaynu uga jawaabno. Magaaladuna way ka jawaabi doontaa iyada lafteedu insha Allah, oo magaalada lafteeda dadka joo degan iyo haddaynu nahay dibad joog iyo haddaynu nahay daljoogba, waxaan u baahanay iskuulkan haddii Ilaahay idmo inaan dedejino biidni Illaahi tacaala, sidaa u dunsan oo u baaba'san. Marka waxaan rabnaa arrin loo baahan yahay in xoog gacanta loo saaro weeye, oo iminka intay iskuullada xidhan yihiin weliba laga faa'iideeyo. Maanta imtixaankii baa halkan ka daahfurayaa dugsiga hoose ay dadka, maadaama oo maanta markii imtixaan maanta aynu inagu leenahay oo inagu goboladii maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay imtixaan u gaar ah, iyadoo dowladda federaalka haddana shahaadooyin ka wada doonanayaan, haddana mid ay iyagu dejisteen oo muxuu ahay tafatirteen oo muxuu ahaaye iyagu qaadayaan bay maamulka goboleed kasta leeyahay. Maanta cidnaba marti wax ugama nihin inaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sadeed Cali, oo baaq nabadeed u diray dagaal beeleedyo ka socda Luuq, Qoryooley iyo meelo kale. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Boocame.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadaad Caliyow, oo baaq nabadeed ka diraya dagaal beeleedyo ka socda Luuq, Qoryooley iyo deegaano kale.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed ugu diro walaaca weyn ee ka qabta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dagaaladan guud ahaan dalka ka soo cusboonaaday, gaar ahaana degmada Luuq. Waxaan aada uga xunnahay in degmada Luuq waxa ka socdo oo dhiig Soomaaliyeed maanta oo la joogo 2024 oo dowlad dhiska Soomaaliya meel fiican marayso, in dadkii maanta qabiil qabiil iskugu noqdaan. Wixii laga soo gudbay tobanaan sano ka hor, dadkiina iskugu laqdaan oo maanta dagaal qabiil isku dilaan, dadka dhul iyo deegaan iyo beer maanta inay isku dilaan, wax la filayay ama wax wasaaradda arrimaha gudaha ama guud ahaan dowladda Soomaaliya ama xukuumadda dan qaran ee maanta loo fadhiya ma ahayn. Waxaan leeyahay gobolka Gedo waxaa ka socda dagaalo xoog badan, dad badan ay ku dhinteen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allaha caafiyo. Dadka Soomaaliyeed ka barakacayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa inay deegaanada nabad noqdaan oo guryahooda kusoo nabad noqdaan. Dadka odayaasha ah oo ku hoolan, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo guud ahaan ku hoolan daminta colaadaas, waxaan ku boorinayaa si deg deg ah inay ku joojiyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiintana garab ay ku tahay arrintaaseeti. Wixii oo dib u heshiintaas loogu baahan yahay, wixii oo colaadaas ku istaagayso, diyaar ayaan nahay, waa idinka qayb qaadanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ha is cafiyaan, dadka Soomaaliyeed ha is walaalsadaan. Dadkan weligood Allahoodba isla degnaayeen, hadduu Ilaahay idmana way isla degnaan doonaan, meel loo kala socdo ma leh. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay is imaansadaan oo is cafiyaan, is walaaleysadaan. Wax yarka ah oo shaydaanka ah oo qabiilka ah oo dhexdooda yaalana, Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu meesha Ilaahay ka saaro, dadkana isku soo laabtaan, guryahooda ha kusoo laabtaan, dadka ha heshiiyaan. Intaas ayaan leeyahay. Guud ahaan gobolka Gedo saakay aanu soo gaartay in dagaal xoog badan oo ka dilaacay sidoo kale degmada Qoryooley oo beryahanba markii lagu baxay waxoogaa xasilooneed. Arrintaasna arrin aan ogolnahay ma ahan, sidoo kale arrin aan walaac ka muujinayna waaye. Aad bay noo dhibaysaa inaan maqalno dad Soomaaliyeeda maanta isdilaayo oo waxay isku dilayaan aan aqoonin, qabiil isku dilaayo, aad ay noo dhibaysaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa sidoo kale in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Dadka odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradkana waxaan rabnaa inay ku baxaan dagaalka si loo joojin lahaa. Waxaan ugu baaqayaa sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya inay dagaalada ka waantoobaan. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa la rabaa in lagu baxo dagaalkaas si looga hortagi lahaa dagaal qabiil Soomaaliyana inaysan mar dambe u dhicin. Annaga Soomaaliya waxaa noo yaala maanta, saad og tihiin, dagaal, hal dagaal ayay dowladda Soomaaliya ku jirtaa, dagaalka khawaarijta Shabaab waay, oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ku baaqay, xukuumadda dan qaran ku baaqday, Soomaaliya dhan isla ogtahay halkaas dagaal ee Soomaaliya ku jirtaa.
Guddiga taakulaynta ciidamada difaaca gobolka Cayn ee SSC Khaatumo oo ku guda jira shaqa maalmeedkooda ayaa xoolo ay soo ururiyeen ku wareejiyey ciidamada difaaca jiidaha Xadhadhan ilaa Farjanno. Wareejinta xoolahan ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha guddida taakulaynta gobolka Cayn, Caaqil Bashiir Haybe Caabi, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buuhoodle, Maxamuud Axmed Shire, iyo mas-uuliyiin kale iyana goobta ku sugnaa. Waxayna dhammaan u mahad celiyeen cid kastoo gacan ka geysatay taakulada ciidanka difaaca SSC Khaatumo.
Toddobaad 2024, halkan waxaan ku qabanaynaa kiliib xoolihii gobolka Cayn aan ku qaybinayno difaaca gobolka Cayn, annagoo ah gudda difaaca gobolka Cayn iyo taakulaynta. Xoolahaanu qaybinayno waxaanu soo bilownay baan filayaa sanadkii hore bishii 11aad waxaanu Buuhoodle soo bilownay xoola ururinta guddida iyadani guddi kalea naga horreysay. Waxaanu xoolaha u qayb min Xadhadhan ilaa iyo meesha layaha Farjanno. Saakana waa subaxii aanu qaybin lahayn. Bishii hore aakhirkeedii aanu jecelahay 29-kii inay ahaydna waan qaybinay, bishii lixaad 29-keedii. Maanta oo ay 8 tahay bishan toddobaadna waan qaybinaynaa haddii Ilaahay qadaro. Kolleyna waxa weeye dee xooluhu ilaa sanadkii hore ee Laascaanoo dagaalku ka socday way socdeen oo gobolka Cayn ay xukunto oo difaaca gobolka Cayna baanu u qaybinaa. Maayarkii degmada khayr Allah siyaasna wuunala joogaa. Waxaan leenahay dadweynaha, tiribkii hore xoolahaanu qaybinay waxaa lahaa keliya laba tuulo, Dhilaalo iyo waxaa lahaa meesha la yidhaaho Dandan, ilmo Dandan iyo Dhilaalaa lahaa xoolihii ciidanka aanu tiribka hore qaybinay. Maantana xoolahaanu qaybinayno waxaa leh Xadhadhan, Laanmasley iyo Sarmaan, saddexdaa magaalaa maantana leh. Dadka waxaan ku wacdigelinaynaa xoolaha bixiya ee khayrka qaba ee maaragtay ciidankooda taakuleeya. Kuwii bixiyeyna Allaha u barakeeyo, kuwa kale ee bixin doonana iyana waa ku soo soconnahay, Allaha u barakeeyo. Kolley hadda hawd baan u fadabaxaynaa iminka tuulooyinkii Gamaha iyo intii magaalada gobolka Caynku ay ku dhodhoweyd waan soo laasannay, iyaguna ha u diyaar garoobeen ciidankooda iskarabtaagoodii.
Difaaca gobolka Cayna ayaa xoolaha loo qaybinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo haddaanu guddida nahay nagu garab taagan inaanu xoolaha ciidanka iyo taakulaynta ciidanka aanu markaanu hawshooda ku jirin isku kaya garab taagta. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka, maayarka magaalada Buuhoodle iyo golaha deegaanka iyo dowladda hoose oo iyaguna la-aantood aanan shaqayn karneen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mar labaad guddiga difaaca gobolka Cayn oo ugu horeeyo guddoomiyihii hadda nala jooga iyo xubnaha kale. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda hoose iyo maayarka oo lambar 1 ka ah shaqadan hadda aanu hayno. Hadduusan nagu garab taagnayn oo har iyo habeen wax meel aanu joognaba uusan khadka noogu jirin, waxba nooma socdeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saraakiisha ciidamada oo hadda garabka iyaga taagan qayb ka mid ah oo difaaca gobolka Cayn ama SSC Khaatumo u dhabar adaygay oo waxa weeye jiidda hore jooga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan ugu dambeyn aan kusoo gabagabaynaya oo aan halkan uga faa'iidaysanaya dadkan aanu deriska nahay, ood wadaagga nahay, waxa weeye beerahan aanu deriska nahay. Waxaan leenahay nabad baa idin deeqda, annana nabad baana deeqda.
Waxaanu qaybinaynay 11 bilood baanu xoolaha qaybinaynay. Mar qura ismay dhimin xoolahaasi. Dadka soo bixinaya waa dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada. Marka hore iyaga waanu u ducaynaynaa, hambaliyo hambaliyo, Ilaahayna ha u barakeeyo waxay haystaan. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaa halkan aan taagan guddidii taakulaynta ee 11-ka bilood soo shaqaynaysay ee xoolaha ururinaysay ee siinaysay ciidamada difaaca ku jira. Waxaa halkan taagan oo kale maayirkii gobolka Cayn oo degmada oo si wacan noola shaqeeya. Ilaahay ha barakeeyo. Waa nin shaqo badan, waa nin shaqadiisa ku filan, waa nin shaqada degmadoo dhan ka adag. Annagana wuxuu noola shaqeeyey si aan innaba caadi ahayn.
Xubnaha guddiga taakulaynta iyo difaaca, ugu horeeya guddoomiyaha guddiga iyo xubnaha kale, saraakiisha ciidamada, dhammaantiin waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta halkan waxaan goobjoog ka nahay runtii shaqadii waxtarka lahayd ee guddigu ay u hayeen difaaca gobolka Cayn, ay ciidamadooda ku gacan siinayeen, ku garab siinayeen.
Oo ay wax badan runtii kula qabanayeen, oo xoolaha keliya maaha, shaqooyin badan ay ku beegnaayeen. Halkaa markay joogto, xoolo laga soo ururiyey deegaano ka mida gobolkan Cayn ayaa halkan lagu qaybinaya. Si joogto ah ay guddigu uga warqabto halkan baabuurta loo saarayaa, xoolihii lagu kala qaybinayaa. Sidaa daraaddeed waxaan goobjoog ka nahay runtii oon halkan u nimi inaan uga mahad celino guddiga shaqada wanaagsan, oon idhahna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Mas-uuliyaddii la idin igmaday waad ka soo baxdeen runtii, wakhti adagna waad soo shaqayseen, welina way idin saaran tahay. Inta dhimanna Ilaahay ha idin fududeeyo, intii horena Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Runtii maanta cidda ugu muhiimsan inaanu dhammaanteen ka warqabno waa ciidamadeena difaaca ku jira meelay joogaanba, oo la-aantood aanay jirteen maanta waxa kale yidhi diilada iyo horumarka iyo dowladnimada iyo lahaanshaha muuqda uusan jireen la-aantood. Ciidamada waxaan leenahay, duruuf kastood ku sugan tihiin iyo xaalad kastood ku sugan tihiinba, waa idinka warqabnaa. Halkaa annagaad noo joogtaan, annaguna idinkaan idinku joognaayo. Waxaa kale la yidhaahdo salka lagu fadhiyaa waa idinka. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha ahaado, ayagana taasaan leeyahay. Runtii mar kale saraakiisha ciidamada iyo ciidamada dhammaantood waxaan leenahay garabkiina alla ha ahaado, annana waa idin garab taagannahay. Waxaan marna la ilaawi karin runtii oon doorkooda ka mahad celinaynaa dadka deeqbixiyayaasha ah ee xoolo dhaqatada ah ee madaalayaasha ah, ilaa maalinta xabaddu bilaabatay ilaa iyo maanta aanay gacantoodu laabashada aqoonin, ee ciidamadooda garab taagan. Dadkeennu hadduu qurbo joogo iyo hadduu magaalo joogo iyo hadduu baadiye joogaba, runtii waxtarkooda iyo dhiiranaantooda iyo deeqbixintooda iyo muwaadinimadooda iyo wadaniyadooda runtii waa la arka.
Daawadayaasheedii qiimaha iyo qadarta naga wada mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan oo idinka imaanaya stuudioga idaacadda Codka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood, waxaa warkan idiin soo tubinaya anigoo Maxamed Galeedha. Intaan warkan war lamida ku kulmayno, waa bahda idaacadda Codka SSC Khaatumo iyo Daruush TV oo isku dumanoo idin leh sidaa iyo aragti dambe oo xiise leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.